Kormeerkan ay si wada jira u sameeyeen wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiirka cusub ee dhowaanta xilka la wareegay Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ujeedadiisu ay daaray sidii wasiirka cusub ula wareegi lahaa dhismaha dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta iyo sidoo kale halka ay marayaan ardaydii sanadkan ku guuldaraystay inay u gudbaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaanay soo maray dugsiga Sheekh Bashiir oo ku sugan yihiin ardaydaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta oo qeybtiisii hore ay dhammaatay, islamarkaasina hanaan casriga loo dhisay. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa si rasmiya waxaa xadhigga uga jareen dhismayaal lagu kordhiyey dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa dugsiyadii hirgalay intii uu wasaaradda garhwadeenka ka ahaa Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana madashaasi kusoo dhoweeyey arday aada u tiro badan oo uu horkacayo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadinta reer Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa si deeran wafdi ugu soo dhoweeyey kana warramay dugsiga iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo dhismayaasha xadhigga laga jarayo Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dugsigaasi ugu deeqay dhismaha dayr dhammaystiran iyo qalab kala duwan, kuwaasi oo ku kacay lacag qadarkoodu $60,000.
Iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiirkii hore intaba inaan nasiib u helno duruufaha dugsigani ku jiro darteed, sidaa noo daraynaysaan waayaha halkan ka jira, in ay noqoto bogcaddii labaad marka laga reebo dugsiga farsamada gacanta iyo dugsiga ardayda waxaan ku waxbarashada dib loo baraya Sheekh Basiir ku xaraysan iyo kuliyaddii tababarka macallimiinta, in bogcaddan isaaka maalintii labaad ee waxbarashada la wareegteen xilkeeda ay noqonayso bogcaddii aad timaadeen oo noqonayo dugsiga sare Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa si kaliya laaba. Waad dareemayseen intaad soo socoteen magaalada intuu dugsigu jiro. Guud ahaan ardaydan gaadiidka halkaa tuban ayaa subaxdii soo daadgureeya oo dugsiga keena, marka dambena ardayda qaada. Waa dugsiga keliya ee dawri ah ee Somaliland guud ahaan duruufta caynkaas iyo waayahaas ku jira. Muddadii labada sana ahayd wasiir Cabdullaahi Ibraahim Habane joogay dugsiga kan, dhulkan waa la qaatay, dhul dan guuda buu ahaa wasaaraddu lahayd, waa la kala iibsaday, dad baa seestay, cagaf baanu la geliyey oo wasiirku amray, kaabado shuubuu ku wareejiyey. Qolkaa 3 by 3-ga markii ugu horreeyey laga dhisay si dhulku u badbaado. Aakhiritaankiina dugsigan ayaa saddexdaa fasal ee ugu horreeyey halkaa ka soo jeeda hay'adda NRC, mashruuca horumarinta cilmiga, uu ka howlgalay siduu u dhisi lahaa. Haddana dadweynaha iyo waxaan kul muxuu dhexgalay. Waxaa mahad leh oon aadna halkan uga mahadnaqayaa, runtii si kaliya laaba uga mahadnaqayaa, ganacsade la yidhahdo Idriis Cumar Ibraahim, Idriis Ankar, oo caanihiisa Ankartaasi arkaysan halkaa ku sawiran yihiin, ayaa isaguna afartaa fasalee soo jeeda ku daray ee wada marmarkaa. Labadan fasal aynu maanta ka jarayna xadhiggaa cusub, iyagana NRC ayuu wasiirku mar labaad dhismahoodii si deg dega buu u kobcay. Wuxuu marayaa 9 fasal buu iminka marayaa. Guud ahaan macallimiinta ka shaqaysa ma gunaysna, si gaarabaa gacanta loogu hayaa oo waxaan kuli maxaa wasaaraddu u taakulaynaysay ilaa iyo inta dad la helayo macallimiin la gunaynaya iyo marxaladda uu ka gudbayo. Dayrkan ku meersan dugsiga waxaa dhisay isagoo murashaxii madaxweyne markaa ahaa mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta, ayaa iyo qalabaynta fasalada isagoo runtii geliyey lacag $60,000, deyrka cabirkiisu intaa ku fadhiya iyo qalabaynta fasalada.
Waxaa marka hore sharaf noo ah inaannu halkan ku qaabilno wasiirkii hore ee tegayey oo aanu sii nabadgelaynayno iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee shalayta xilka la wareegay oo aanu soo dhoweynayno. Runtii duruufo badan de waa laydinka warramay baan filayaa, oo waraysi badan oo duruufaha ah uma baahnidin, laakiin aad baan idinku soo dhoweynaynaa bahda waxbarashada. Wasiir Cabdilaahina runtii wuxuu ku ammaanayey dantii guud ee la boobi jiray. Annagu imika xaafadan iyo masallahan iyo intan wixii dan guud ahaa ee iskuulladu lahaayeen way calaamadsan yihiin oo si fiican buu u galay oo calaamad fiican buu dhigay. Haddii aynu u helno cid wax inoo dhisaysana, arrimahaasoo dhan waa idiin diyaar.
Ugu horeyna madashaasi waxaa si diiran wafdi ugu soo dhoweeyey kana warramay dugsiga iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo dhismayaasha xadhigga laga jarayo Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dugsigaasi ugu deeqay dhismaha dayr dhammaystiran iyo qalab kala duwan, kuwaasi oo ku kacay lacag qadarkoodu $60,000. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saartay in dugsigan halkaasi ay soo gaadhisay, islamarkaasina mas-uuliyiinta cusub laga sugayo inay halkaasi ka saanba qaadaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isna tilmaamay in ay tahay wax lagu farxo in dhismahani wasaaraddu ay soo kordhiso, waxaanu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Laakiin alxamdulilah, maanta dugsigani dayrna waa leeyahay, waana koray, wuuna ballaadhay. Wixii ka dhimana insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Inkastoo uu magaalada ka fog yahay, haddana dee waxa weeye magaaladu way soo durki doontaa. Dugsiyaduna magaalada waa inay ka sii horeeyaan danta guud oo ay soo raacaan wixii kale ee magaranaysa soo fidaya. Markaa mudane wasiir, sidaa kuu sheegay weeyaan, hal secondary baa horumarinta cilmiga Hargeysa ugu jiray, halkan in laga dhisay ahayd ayaanu ka codsannay, dabeedna waa laga dhisay. Wixii ka dhimanin waa librarygii iyo laboratorygii iyo waxaa weeyaan iyo sidii uu sii socon lahaa waynu ka sheekaysan doonaa, Ilaahayna wuu nii fududayn doonaa insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isna tilmaamay in ay tahay wax lagu farxo in dhismahani wasaaraddu ay soo kordhiso, waxaanu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sababta aanu intaasoo dhan u soo dhaafnay ee magaaladii oo dhan uga nimi ee iskuulladii kale aanu u soo mari weynay waxa weeye ahmiyad gaar ah iyo danayn gaar ah oo iskuulka loo hayo iyo ardaydiisa. Halkan xadhigga waxaanu kaga jaraynaa dayrkan dheer ee loo dhisay iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo uu dhisay oo maalgeliyey madaxweynaheena iminka Muuse Biixi Cabdi, isagoo aan madaxweyne ahayn uu dhisay oo murashax uuna xisbiga u ah oo lacag badan ku bixiyey. Taasaynu xadhigga ka jaranaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.